بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقتين للحاد sanadka 1442-ka barnaamijkeena su-aalaha bisha Ramadaan aynu weydiino Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha koobaad waxay naga soo gaadhay gabadh magaceeda ku sheegtay Faysa oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tihi: "Sheekha, waxaan weydiin lahaa, waxaan dhalay inan yar, kadibna inantii way xanuunsatay. Waxaan ku nadray," bay tihi, "haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadiyo inaan bil walba 15 maalmood ka soomo. Mana karaya," bay tihi, "soonkii aan isu waajibiyeen ku nadray. Maxaa sheekhila gudboon?" Saa'ilkani wuxuu leeyahy waa Xamse oo jooga degmada Fadhigaab. Wuxuu uhi: "Salaada markaan ku tukanayo guriga een masaajidka gaari kari waayo, miyaana qiimaa mise waan iska galaa salaada? Sidoo kale hadday salaaddu jahri tahay, ma codka kor baan u qaadaa mise hoos baan isaga akhristaa?" Su-aasha saddexaad waa nin magaciisa la yidhaahda Cali Nuur Aadam oo jooga xeryaha qaxootiga Kenya. Wuxuu yidhi: "Khilaaf badan baa Kenya ka taagan, siiba xeryaha marka la joogo. Salaada Jumcaha ma la tukan karaa mise lama tukan karo? Qolyaha qaar baale," buu yidhi, "waa qaxootiga jimcaba kuma waajibin, qaxooti baa tihiin. Maxaa sheekh nala gudboon?" Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna: "Sakaatu fidrida bakhaaran raashinka si iskuwedaara uga qaadan jiray, bilna aan amaah, bisha dambena aan bixin jiray, miyaan sakadii ka bixin karaa raashinka noocaasa?" Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna waa gabadh. Waxay leedahay: "Sheekh, waan salaamay. Salaan kadib," waxaa tihi, "ninkayga muddo 2 sano ah maan laba waddan baanu kala joognaa. Marka muddo ayaa wuxuu lahaa," bay tidhi, "waan ku furayaa ama waan ku fasaxayaa. Ereyga noocaase waan ku furayaa ama waan ku fasaxayaa ah miyuu dalaaqii ku dhacayaa?" Su-aasha xigta, nin Maxamed la yidhaho magaalada Hargeysa jooga ayaa soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Xaaskaygii ayaa rabaa," buu yidhi, "inaan carruur u beero, oo waxaan geeyey dhakhaatiir dibadda ah. Kadibna waxaa la yidhi ugxaanteedu waa daciif oo ma beermayso, waxaa looga qaadi karaa qof kale. Marka xaaskayga labaad oo raalli kaa inaan uga qaado ugxaanteeda ma uga qaadi karaa? Shareecadu maxay ka qabtaa?" Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: "Bangi baa rabaa inuu alaabii maalgeliyo. Bangiga wuxu uhi meesha ama waddanka kuma lihi agency ama xafiis iyo qeyb kuma lihi. Marka waxaan kuu iibin karaa," buu yihi, "wax kale sida sibidh iyo sonkor iyo wax la mida. Alaabtaa aan kuu iibiyo qaad, bakhaarka hebel la yidhaha ka iibi, lacagta sidaa ku qaado, lacagta alaabtaa doonaysa markaa ku iibso. Anu markaa lacagta maan rabin," buu yidhi, "amba sonkorta ma rabo iyo sibidhka midna, laakiin waxaa igu qasbaya," buu yihi, "inaan sidaas sameeyo bangiga oon xafiis ku lahayn." Su-aasha ugu dambaysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay nin kamaramaana ama kamarada ku shaqaysta. Waxaan duubaa xayeysiisyada ayaan meheradaha iyo wax lamida u sameeyaa. Kadib waxay igu yidhahdaan," buu yihi, "meheraduhu markaad xayeysiiska samaynayso xoogay miisiya noogu qurxiyo, miisi noo raaci. Arrinta noocaasa shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?"
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Nadarka aada nadar ku gashay bil walba 15 cisho inaad ka soomto arrin culus weeye, ma sahlana. Haddii aada soomi kari weyday, waxaad la iman kartaa kafaaratu nadr, inaad 10 miskiin dhergiso hal mar, haddaanad kari karayninna 3 cisho soonto. Marka intaasay kaaga dhammaan insha allahu, waayo qofka wixii culays ee aanu kari karayn shareecadu way ka dulqaaday. Kafaaratu nadrina wax mashruuca weeye, qur-aan iyo xadiidba sheegay. Salaada jahriyada anigoo keligaya kor ma u qaadi karaa? Miyaan adaamayaa mise waan aqiimayaa un? Jawaabteedu waxa weeye, markuu qofku gooni joogo, uu gaarkiisa isaga cibaadaysanaya, masaajid aanu joogin ama meelaan masjidba ka dhoweyn, salaadii wuu adaamayaa, waa sunaysanaya, wuu aqiimayaa, salaadiina wuu tukanayaa, tii jahriyad ahaydna kor buu u qaadaya. Si kale haddaynu u dhigno, sidii salaadan masaajidkaba loo tukan jira uu tukanaya. Weliba inuu aadaamo oo uu aqiimkana la yimaado.
Waxyaabaha shaydaanka ka eryaya weeye. Hadduu qofku meel cidlaa joogo oo aadaankii aqiimidda uu ka tago, shaydaankaa ka xoog badanaya, sida aathaarta qaarkood ay tilmaamayaan. Marka adaankii, aqiimidii, sunnihii, salaadii jahriyada ahaydee kor loo qaadayay intaba waad la imanaysa sidii salaadu mashruuca ku ahayd. Waxaa taa ka duwan un qofku markuu yimaado masaajidkan laga adaamay, dee adaan labaad adaami maayo. Dala masaajidkii oo jamicii la tukaday buu qofku yimi, dee adaan labaadoo uu adaamayaa ma jiree, aqiim gaaban intuu aqiimaabuu iska tukan doonaa. Intaasay ku kala duwan yihin. Su-aasha saddexaad, salaada jumcada ma lagu tukanayaa goobaha qaxoontiyadu degan yihin? Waxay isweydiin lo ma degan yihiin mise way socdaan? Meeshu meelay ku negan yihiin ma tahay? Tiradoodu ma badan tahay? Guryo ma uga dhisan yihiin mise waa isxambaar soconaya? Labadaasaa la isweydiinaya. Meesha haddii ay magaalo u noqotay qaxoontigii oo ay nagaadi u tahay, muqiimiin yihiin, muqiimiina fi lmukhayam, meeshan mukhayamka muqiim bay ku yihiin haatan, way degeen, masaajidana way uga samaysay inay ku tukadaan, ama cariish ha u ahaadeen ama sadaqad ama daar, mid intaa midun bay noqonayaan. Jumcadii way ku waajibaysaa, waa inay ogaan, ilaa meeshii bay degan yihiin. Bakhaarkan amaah ka qaataa haddii aan fahmay su-aasha, oo amaah igula sakaad fidrigii ma ku bixin karaa raashinka aan soo qaatay? Kol haddaad cunayso oo raashinkii aada u soo qaadatay cunnada uu yahay, kaa aada haysata ee aada milkisan tahay ee cunnada aada u soo qaadatay ayuunbaad sakaad fidrigana ka bixinaysa, ilaa nin raashin haystaa tahaye. Haddaad faramadhnaan lahayd arrin bay noqon lahayd. Midda kale, isma weydiinaysid markaad cunayso, ma tidhaahdid bahalkuwa amaah. Kolka sakaad fidrigana ha isweydiinin, sakaad fidrigu cunnadaadunbuu la socdaa. Su-aasha shanaad, ninkaygii baa igu yidhi waan ku furi doonaa. Waan ku furi doonaa ma aha furiin. Furiinka iyo nikaaxa iyo waxay u baahan yihin jasmin. Hadda wax la go-aamiye, waan ku furay waa inuu idhaahdo waan ku furay, laakiin waan ku furi doonaa waa wax mustaqbalka la xidhiidho oo aanu go-aaminin qofku. Ballanqaad iyo hanjabaad iyo waxbaa lagu tilmaami, ma dhacayo furiinkaas. Su-aasha lixaad, labadayda xaas mid ka mida intoon qaado ugxanteeda ta kale ma ku beeri karaa? Maya, laguma beerayo, waa xaaraan. Waayo ugxanta waxa iska leh ilmaha, waxa iska leh ta ugxanta leh. Marka tii aan ugxanta lahayna dhali kari weyday, haddii ta kale ugxanteeda lagu soo wareejiyo, ilmo aanay lahayn baa loo xambaariyey ama loogu abtiriyey. Ugxanta qof kale baa ilmahana dhalay oo hooye u ah. Marka tii ilmaha dhali kari weyda bilaa ugxanta noqotay, ta kale ugxanteeda la siin maayo, walad aanay lahayn baa la siiye wey. Marka arrintaasina waa xaraam. Baanka ayaa igu yihi waxbaan kuu iibinayaa, waxna wuu igu qasbayaa siduu u yidhi weeyaane. Wax qasab la yidhaha ma jiro. Inama albaycu can taraad, iibka waxa u shardiya markiisa horeba raalli noqosho. Marka haddaad raalli ku tahay oo baanku alaab uu kuu iibiyo oo uu isagu la wareego oo uu macaashku saaro, waa xalaal. Wixii aan intaa ahayna sax ma aha. Hadduu lacag ku amaahiya iyo hadduu kugu qasba iyo haddaan wixii isagoon la soo wareegin adiga uu yidhaahdo qaado iyo waxyaabahaasi waa qalad oo sax ma aha, oo ribay noqon karaan iyo beec faasida. Laakiin sida saxdahay waxa weeye baankan inuu alaab kuu iibiyo, adigu aada la wareegto, kadibna uu lacagtoo macaash saaranya kugu yeesho. Mabiic baanu kaa iibiyey alaab, alaabtii baanu kaa faa'iiday, intuu siistay buu macaashku saaray. Nidaamku waa sidaa loo ilaalinayaa.
Baarak Allah fiik.
Su-aasha u dambaysa, miyuusiga macnaha waxaa laygu yihi barnaamijka noo habeeyo, farsamo ahaan noo hagaajiyo, miyuusig noogu samee. Sax maaha, waa qalad. Miyuusiga waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa midhaha iyo ereyadoo iska saxan inuu miyuusigu xaaraantinimeeyo. Marka miyuusigaa waad ka daynaysaa, ama ducooyin ama qur'aan la akhriyayo intan shaygan la habaynayo ayaad ugu samayn doontaa. Miyuusiga gaalada yidhaa dhagahaan ugu raaxaynayna, uguna raaxayn kari maana, qalbigaa kusii madoobaanaya.
Innaguna qur'aanka iyo dikriga iyo ducadaynugu raaxaynaynaa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Waxaynu u gudbaynaa su-aalihii tooska ahaa ee kasoo qaybgalayaashu sheekha ay sida tooska u weydiinayeen. Kusoo dhowaadaan mikrofoonka, su-aashoo kooban, codka kor loo qaaday, qofka su-aasha doonayo safka hore soo gaadhay. Hal su-aala buu qofku xaq u leeyahay.
Su-aalba waxay odhanaysaa, nin baa reerkiisa wuxuu ka maqan yahay 2 sano. Labadaas sano uu ka maqan yahay wax biyo lama siiyo, reerkana ma joogo. Markaa gabadhu furniin ma dalban kartaa, ma odhan kartaa furniin ma dalban kartaa? Marka asalaamu calaykum.
Bismillaah. Su-aashan sheekh weydiinaya waxa weeye, qof sooman isagoo maydhanaya haddii uu dhegta dhiig ka yimaado soomkiisa muxuu noqonaya?
Ku celi, kor u qaad codka.
Qof sooman isagoo maydhanaya haddii uu dhegta dhiig ka yimaado soomkiisaas muxuu noqonaya?
Dhiig baa dhegta ka yimid.
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha waxaan weydiinayaa musaafirka, dadkan musaafirka waxaa loo ogol yahay inuu soonkii iska afuro. Markaa dadkan safarka musaafiriinta mar walba darawaliintoo kale xukunkooda iyagu muxuu noqonayaa? Su-aasha kalena waxa weeyaan
Mid un baa lagu ogolay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Khadaraar. Sheekha waxaan weydiin lahaa, qofku markuu xaas leeyahay waxaa la soo wariyey inuu duca akhriyo, ducadaasoo markuu xaaskiisa u tagayo akhriyo, ma ninka akhriyaya, ma gabadha akhriyaysa, mise labaduba akhriyaya?
Bismillaah. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aasha waxaan weydiinayaa, haddii iyadoo taraawiixda lagu jiro masaajidka aad soo geshid, ma taraawiixdaad la bilaabaysaa mise salaadii cashaayo?
Taraawiixda haddaad masaajidka soo gasho iyadoo aan weli salaaddii tukan, taraawiix.
Ma taraawiixdaad bilaabaysaa mise cashayga tukanaysaa salaada lagu jira taraawiixda?
Mafhuum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekha waxaan weydiinayaa, qofku hadduu suxuurtu ka tagto oo suxuurta afartii barka soo gala, afartii barka ma suxuuran karaa mise uu ka horeysa afartii barka haddii eedaankii in yar uu soo suxuurto la eedaami kale?
Alxamdu lilaah. Waa lix su-aalood. Su-aasha hore waxa ay sheegaysaa, haddii qofku aanu xaaskiisii 2 sano biilin, fasakhaad ma dalban kartaa? Xagga fiqiga islaamiga ah, waxyaabaha ay ruuxa dumarkii fasakhaadda ku dalban karta waxaa ka mid a inuu bixin kari waayo masruufkii. 3 cishaa bay fuqahadu yidhaahdaa, 3 cisho ilaa reerkii wuxuu ku noolaan lahaa isagaa la saaray, isna muu bixinin, way dalban kartaa. Asbaabulfaskhi oo ilaa shan lix meelahaas, midka ugu muhiimsan weeye masaariif la-aantu, inuu kari kari waayo qofkii. Fuqahada qaarkood waxay leeyihin hadduu karayo laakiin diido, qaadigaa ka qaadaya. Waxaase isweydiin la waa hadduu ka qaadi karaya dee, haddaan qaadiba gaadhayn, qaadina ka qaadayn, isagoo waayun bay la mid idaa acsara min annafaqa. Marka ha ilaaliyaan raggu dumarka si aan looga firdhan. Waxaynu se ujeeddadu tahay, iyadu way dalban kartaa, qasabse maaha, macnaa ikhtiyaar bay u leedahay, waana iska dayn kartaa, waanay dalban kartaa unbaa laga hadlaya. Cid biilisa hadday hesho oo ehelkiisa ama ehelkeeda ama iyaduba isku filaato, qasab maaha inay dalbata, inay iska sabirtaa uga fiican. Darawaliinta iyo soomka, qofka darawalka ah hadduu reerkiisu meelun u degan yahay Oo markuu meeshaa yimaadana uu deegaan noqonayo, intuu safarka ku maqan yahayna safar yahay, soomkiina waa afuri karaa intuu soom bishii Ramadaan, salaadiina wuu gaabin karaa. Laakiin meeluu degan yahayba haddaanay jirin, oo maalan waa solane, xaas ma leh, gaadhigaasaaba u guryaba, waraabe halkii loo eryaaba u hor alla, markaa wuu iska soomayaa safarka dhexdiisa, ilaas gaadhigiisiiba waa gurigiisa, wuu iska soomayaa, salaadiina ma gaabinayo. Shaqadiisiibaaba ayaaba safarkana meeluu deganyahna ma jiro. Su-aasha kale waxay ahayd ninkii iyo ruuxa dumari markay mucaamalo samaynayaan ama kulmayaan, ducadii qofku galmada ka hor uu akhriyi jiray ma isaga akhriyay mise labadoodaba? Waxaa la isweydiinayaa raashinka markay labadooda wada cunayaan, labadooduba bisinka ma yidhaahdaan mise isagunbaa idhahaan? Bisinka miyuu ku matelaa? Bisinka heblaaya aniga inoo wadee, adigu iska cun ma idhaahdo. Bisinka isaguna wuu qabtaa, iyana way qabataa markay wax wada cunayaan. Tanna waa wax wada cun kale un, waayo hungurigiiyo hamaddu waa laba shahawaadkay ku tirsan yihin rabitaanada qofka, marka labadoodaba waa lagu leeyahy. Cishaayiga anigoo weli tukan haddii taraawiixdii oo la tukanayaan imaada ma ku xidhan karaa? Haa, faral kasta sunnaha waa lagu xidhan karayaa. Adigoo faral doonaya sunnihi waad ku xidhan kartaa, sunnihiina salaad farala waad ku xidhan kartaa. Warkuba intaasuu ku urursan yihi. Waktiga suxuurtu ma afartiiyo barhka ah? Afartiiyo barhka wuu suxuuran karaa qofka, oo waxaa la adaamaa 4:38 meelaha ah. Laakiin arrinta la eegayaa maaha wakti mucayane, waxa weeye waaga dilaaciisa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa waagu caddaado. Markaa kolba waktiga uu waagu caddaanaya inoo qiyaasa, ila waktigii marna hore u soconaya, marna dib buu u soconaya, dadkuna saacadba wada haystaan. Taa maniwalka ah ee Ilaahay inoo jideeye mar walba muuqanaysa, qorax iyo dayax iyo waaga berigiisa, kaasaa lagu xisaabtamayaa. Allah inaga aqbalo dembigeenna, allaha dhaaf kii waalidkeenna, allaha dhaaf cibaadooyinkana, allah inaga aqbalo cuduradana, allah inaga dulqaado madarkana, allah inoo kordhiyo. Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa cibaadooyinku ina waafajiye, allah inaga aqbalo. Subxaana rabbika.
Jazaak Allahu khayr. Ilaahay ducadaana inoo aqbalo, sheekhana Allah ka abaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.